Maanta waxaa nagu soo booqday xafiiska baarlamaanka iyo baarlamaanka dhexdiisa oo ay soconayso doodii golaha baarlamaanka wakiilka Qaramada Midoobay, Mr. Nicholas Kay. Aadna waa uga fadhiisanay, waana wada hadalnay, waxyaaba badan oo ka wada hadalnay oo ay u badan tahay 2016 sidii Soomaaliya ay u heli lahayd dowlad, in aada looga feejignaado, loo dadaalo, laga qabto hawshaana la socodsiiyo. Marka waa isla qaadanay hawshaas inay socoto, noo ahaatona arrin nasiib aan ku yeelan karno in Soomaali maanta ay hesho dowlad si fiican loo wada dhisto, raalli laga wada yahay dadka, iyo hambalyo ah xilligii baarlamaanka hadda soo maray oo xilligii hore guddoomiye hore oo dhammaaday iyo doorasho dhacday, guddoomiye cusub, isla golahu si dimuqraadiyada isu doortay. Hawshaana hambalyadeedana waa ku guddoonnay. Waxayna noo tahay hawl socon jirtay, hore u socotay oo aanay dhowr jeer yimaadeen. Wada shaqayn badanna way naga dhexaysay, wayna noo soconaysaa inta waqtiga ka hadhay. Aad baan idinku salaamaya. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Okay. Assalamu alaikum. Thank you very much. It's a great pleasure to be again in the Puntland Parliament to say congratulations to the new Speaker, the Honorable Ahmed Ali Hashi, and congratulate him on his election and the new leadership of the Parliament, and to encourage them to continue their work for democratization in Puntland with the appointment of the TPEC and also revisions to the media bill, and also the great job that they have done with the regional consultations for the elections in 2016. And I wish them the best of luck, and I urge them to continue the spirit of compromise and negotiation and reconciliation to find solutions that are fair for everybody. Thank you very much.
Thank you.